Waxaa lagu heshiiyey qaab qoraalka dastuurka ku yaalla 4.5 yo point 6 pointiyo dastuurro adduunka pointiyo ku yaallaan iyo ma jirin. Heshiis bay ahayd madaleed oo dadku ilahay meel ku gaaraan. Taa qodob baan ka leeyahayo, wax kastoo lagu soo heshiiyey way qurux badantay, hore in looga dhaqaaqo aad bay qurux badantay. Ma odhan karnaa? Lama odhan karo waxaynu ku heshiinay eenu ku joogno yaa hore ka dhaqaajinaya. Waagaa lagu heshiinaya yaase ku heshiiyey? Waagaa lagu heshiinaya waxa ku heshiiyey dad degaan iyo kuraas iyo baarlamaan iyo eysiyo ay leeyihiin oo guddoomiyaal fadhi aysan jirin oo dalka dibaddiisa jooga baa waxa ka soo taagtaagay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, baarlamaan Soomaaliyeed oo marowxado iyo tallaagada ku baxayaan baa la fadhiyaa. Marka wax kastoo lagu soo heshiiyey tiradiina ka badan, intiina ka aqoon badan, waaba ka daalanayeen kuwii horta daal xun baahiyey, kuwaan waa kuwa soo nastay baa nahay. Waxaan leenahay wixii wax laga bedeli karo macquulana waxbaynu ka bedelaynaa, wixii aan waxba laga bedeli karinna kama bedelayno oo waxaanu arkin wax waajiba. Waxaa ku jira qodobada waa laga hadlaayay qaangaarnimada. Dee qaangaarnimada innagana inagu soo dara baarlamaanka haddaynu nahay, ha lagu soo qoro goormaan qaangaaraynaa inagu, goormaynu qaangaaraynaa qaangaarnimadii, goormaynu dastuurka wax ka bedeli doonaa, goormaynu dastuurka oran doonaa golihii baarlamaanka dastuurka qodobka saa u bedelay? Qaangaarnimaday ku jirtaa. Innaga haddaynan qaangaar ahayn, maxaynu uga hadlaynaa dadka 18-ka jira? Wax waa ka bedelaynaa. Wax yarna xusid kale iga tahay sheekada maanta taallaa baarlamaanka. Waxay naga soo madhay Puntland oo gobollada iyo deegaanada Soomaaliya ka mid ah. Ninkii madaxweynaha xilligaa joogay oo haddana ah madaxweynaha dalka oo dib loogu doortay arrintaa darteed, wuxuu dalka doorashaan ka qabanaya, asxaabna waa ka furaya. Laba masal waa nala noqotay. Waxay nala noqotay inayn suuragal ahayn, waa kow. Mar labaad waxay noqotay kuwii rabay inay xukunka ka qaadaanna waa ka hor yimaadeen. Tiina tii ahayd inayn suuragalka ahayn wuxuuna tusay inay dhacday oo si toosa noo tusay, wayna dhacday. Waxaan ku dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan dhacday nin tiro badnaa iyo nin tiro yaraaba, labadiiba inuu nin walbaaba ninkii codku lahaa ee wuxuu ahaa soo baxay. Taa waxaan la socdaa tii baynu maanta joognaa. Waa maxaa daraaday hadda guddoonka anaa ka xiga hadalka dhegeyso. Waxaan leeyahay tii baynu maanta joognaa, tii baynu maanta joognaayo aynu dhaqaajino. Puntland way ka daaweyn tahay federaalka Soomaaliyeed, waa ka daaweyn tahay. Ilaa iyo xilligaa waxaan wax ku qaybsanayna beelo. Maanta Puntland 33 degmo oo ka mid ah golayaasheeda degaanku waxay ku soo baxeen asxaab one man one vote ah. Maalintuu Siciid bilaabayana waxaa loo arkaya waxaan dhici karin, wayna dhacday. Maxay kasabtay? Waxay kasabtay in Siciid Cabdulaahi Deni dib loo soo doorto oo la dareemo inay faa'iida ku jirto. Marka sooma dhici kardho inaan iminka cabsida intaynu ka baxno dalka nidhaahno waynu doorasho gala, asxaab galaa, xisbiga galaa. Misaal yaroo kale ka kooban baan idinka sheegaya. Cisho dhowitaala kalaanu waxaanu nidhaan hor istaagno dastuurka baalka muxuu habraaca. Waa is eegnay. Goorta baan soo galay, halkaan istaagay, mise 10 nin oo reerka iyaga ah baa taagan. Dadkii baan eegay, mise tiro badanaa inta fadhida. Gacantaan qabto, waxaan ah nagu ceebaynay, gadaal baan u fadhiisanay. Balba hadda daya waa ka durdurna, waa ka baxayoo waxaan tegey meel la SYL baan tegey. Niman guri ku jira u tego 80 nina. War maxaa ahayde? Hilbay cunayaa. Waxaan lahaa Green Party. Waa la fadhiistay, waa isku daray. Habeenkii kushan ahaa madaxweynaha la joogay, waxaan kala hadlaynay danta dalka. War yaarahe, haddaan asxaab lahelin oo xisbi la helin, cid meel ku gaaraysa meel ma jirne. Anoo Puntland meel gaari waaye, ha laynoo furo asxaabtana, ha la furo doorashadana, ha la ogolaado. Waxaa soo haray 0.5 waxa la yidhaahdo, 0.5 waxa la yidhaahdo. Misaal waxaan ii siinayaa isla Puntland baan ku noqonaya. Nin walba goofku ka yimi uu ka warramaayo. Reer waxaa jira magaalada Qardho la yidhaahdo, hal waxay ka waayay hal kursi. Ninka madaxweynaha ka ah iyo reerka ugu laandheeraysan lix kursi bay dheeriyeen. Waagi hore xataa 0.5 looma quuri jirin, maantana lix bay dheeriyeen. Maxaa keenay? Waa asxaabtii xisbiyadii. Cabsida dalka ha laga daayo. Haddaa maqashaanna dastuurka waa laysku hayaa, layskuma hayo. Waxaa isku haya nin xil hadda doonaya iyo nin kale oo raba inuu hadhowda ku qabsado. Annaga nagu dhacday. Yaa diiday dastuurkii in la furo Oo asxaabtii la badiyo. Waxaa diiday intii madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ku haysatay baa diiday. Waxay halkaa lama dhaafin karo, annagoo ujeeda faa'iida inaan ku qabno. Toodii bay tagtay, 60kii baa lagu noq, waa lagu noqday. Shacabkii waxay dareemeen in Siciid u roonaa oo asxaab u furay oo xisbi u furay, isagii bay dib u doorteen. Bal hadda day, marka hadda way imaan doontaa haddii uu Xasan furo oy socoto oy shaqayso oo shacabku ka helo, dib baa loo dooranaya, ceeb noqon mayso, waayo waa bartilmaameed bay noqotay. Waxbuu curiyey, ninkii wax curiya waa lagu dayanaya. Hal la ogaado, waa idin raacinaya. Maalin Rabadaan oo maantoo kale ah baynu dhaarannay oo ku dhaaranay inaynu baarlamaan nahay, dalkana u shaqaynayno. Maantana waa Rabadaan, waana soomannaa. Ilaahay aynu tala saarsanno. Danta waxa ay ku jirto in asxaab la qaato oo dadku xisbiya noqdaan baa dadka danta gujdaaya aynu hor kacno. Wixii qodobo dastuuro laga bedelayana, marka leeyahay qodobkaa nin ku dhacaa kuma jiro, waa lagu dhacaayo. Dee muqdar baa nahay, waa qaangaarray aan haddaanu qaangaarrin waxna waa ka bedelaynaa, waxna waa laalayna. Mid labaad waa mid saddexaad waa raacinayaayo. Waxaan leeyahay, war barnaamijkan dhinaca laga eegayo oo 5ta sano iyo madaxweynaha saadan kale iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo asxaab tan laga hadlaayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday asxaab ku yimaadaan reer ma qaybsamaayo. Waagi dhaweyti marka la lahaa baarlamaanka waxaa la bedelayaa constitutionka, sida hadda lagu wado madaxweyne ku-xigeen baa la bedelaya, waxaa loo arkay waxaa la qoladii reer hebel reer wasaare waa waayi doonaa. Reer hebel madaxweyne hadhow hadday reer hebel baa qaadanaya, maxaaba reer intaaba reer baa ku jiri karaa. Niman ba haddaa 0.5 halan ka sheegan, waxaa lahay laangaab baan ku sheegaa. Nin Cali Saleebaana baa oo Bajeerteenka ah oo Boosaasa degan, gobolka ugu ballaaran Soomaaliya degna, hal xubin baan leeyahay. Maxaan ku helay? Qabyaalad. Qabyaaladna imaan facdo ka badan baan doonaya. Sida anda green aan ugu jiro 60ka mid ka badan inaan galaan rabaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.